Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay Way Kulmeene Maxaa Isku Keenay. Dabcan barnaamijka waxaan ugu talagalnay fanaaniinta fanka iyo weliba sidoo kale nolosha ku midoobay. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ku ah Yuusuf Xaybaro iyo marwadiisa Bilkhayr Axmed. Labadiinaba soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Waad mahadsantahay Amaan, wadajir baanu ku leenahay, waan dhownahay.
Dabcan barnaamijka waxaan ugu talagalnay lamaanayaasha. Farxad bay tahay inaan caawa halkan ku wada caweynayno, barnaamijkana aan kasoo wada qayb galno. Yuusuf ayaan ku horeynayaa. Yuusuf, caawa dadka ku bari maayo, balse waxaan rabaa inaad wax bartid. Maxaad u sheegaysaa daawadayaasha ku daawanaya?
Amaal, aad baad mahadsan tahay adigii daawadayaasha daawanayaba. Horta ugu horreyn aad baan u salaamayaa. Mar kale si gaara bahda Cabdiaskari isagana aad baan u salaamayaa iyo tiimka ku xidhan. Runtii wax badan baan jeclay inaan galabta dadka barno haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Su-aal baa laga yaabaa inaad iga weydiiso waxyaalahaan dadka barayo. Markaad iga weydiiso baan sheegi wixii aan barayo, insha Allah.
Waayahay, Bilkhayr ayaan u laabanaya. Bilkhayr, waa kugu soo dhaweynaya mar kale barnaamijka. Sidee u aragtaa maanta inaad lamaanahaaga la heysaysid oo aad halkan la fadhiso?
Waa mahadsantahay Amaal. Waan ku faraxsanahay maanta inaan mar kaleeto aan odagayga mar horena ii ahay macalinkayga, inaan anigoo lamaanahayga ah aan soo fadhiisto Cabdi Askari Tiyuubna kasoo muuqanaan asiga anagoo wada jir ah, aad iyo aad.
Dabcan Yuusuf, waxaan kaa doonaynaa caawa inaad dadka wax barto. Waxaa lagu jiraa toddobaadka jacaylka. Jacaylka dadka maxaad ka bari lahayd?
Amaaley, waa runtaa, toddobaadka jacaylka lagu jiraa. Inkastoo anigu aan ka mid ahay dadkaan xusin maalintan oo aanu aqooni, maalin kasta waxay tahay maalinta jacaylka. Kolley qofku markuu qof la nool yahay oo lamaano haysto, maalin walba iyo subax walba iyo habeen walba isaga waxay u tahay maalintii jacaylka iyo habeenkii jacaylka. Laakiin waxaa laga yaabaa qof markaanu qof la noolayn ama aanu ninku xaas lahayn ama aanay gabadhu xaaji lahayn inay maalinta 14 February dadku yaqaanaan Valentine's Day inay dadka xusaan oo yidhahdaan maanta qofkaan xidhiir kale lahaabaan ama hadiyad yar u geenaya ama ubax yar u geenaya. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadkaan maalintaa xusin, laakiin maalin walba saako u dambeysay maalinta jacaylkay ahayd. Galabta waxay tahay galabtii jacaylka. Caawana insha Allah haddii aan gaadho waxay noqonaysaa galabtii jacaylka. Marka qolyahaas kaabulada ah baa maalintaas baan jeclay inay ku habboon tahay, laakiin aniga maalin walba waxay tahay maalinta jacaylka.
Waayahay, qolyaha aad dareemaysid inay ku habboon tahay maalinta jacaylku maxaad dhaxaloo siinaysa?
Runtii nolosha waxa ugu wanaagsan intuu qof baniaadamkii nool yahay inuu noloshiisa wax ka reebo. Mustaqbalka qofku inuu guur sameeyo ama uu qof la noolaadana oo taariikhaha noolaan kara dunida. Laakiin qof markuu dee keligii yahay wax laga yaabaa taariikho yarar buu samayn karaa, laakiin ma samayn karo taariikho isaga ka hadhi kara. Tusaalahaanta qof markuu guursado ubad buu dhalayaa, aab buu noqonayaa, beri hadduu dhinto magac buu ka tegayaa. Laakiin hadduu qof markuu keligii yahay oo aanu guri lahayn ama aanu guur samaynin oo dee jacayl oo keliya taagan yahay, waxa laga yaabaa beri hadduu dhinto taariikhdiisu halkaasay ku dhammaanaysaa. Laakiin waxaan jeclaysan lahaa dhallinyaradaasoo kale inaan dhahdo farxadda ugu muhiimsan waa inuu qofku qoys leeyahay. Markaad qoys leedahay waxaa tahay hantiile. Dadka dunida ugu qaalisan aan waxaan u aqaanaa dadka xaasas kale. Runtii igamana aha inaan niyadda kaga tumanayo dadkaan xaaslayaasha ahayn, laakiin qofku hantida ugu badan oo haystaa markuu guri ku nool yahay oo guri kasoo kacayo. Tusaale ahaan dee isku mid ma noqonin aniga inanka dhallinyarada imaka, aniga saaxiibka Goodax oo kale isku mid ma nihin kolley, waan aad baan u kala duwanaanaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa ragga iyo dumarku markay keligood yihiin mid walba maxay ahayd waatan la yidhaahdo feer baa laga sameeyey, labadii feerood baa israadinaya. Marka hadda waad iskaamil yeesheen baan u filaya.
Wallahi runtii waan ogay, inkastoo dee waa xaqiiqo wax diinayana in feedhii Aadan laga sameeyey Xaawa oo haweenku ay halkaa ka yimaadeen, laakiin waxaan aaminsanahay anigu dumarka intooda badan inay ka caqli badan yihiin rag badan oo dunida ku nool imaka.
Iyada caqligaa la gaarin, haddana waxaa la yidhaahdaa inantina waxay raadinaysaa laftii laga sameeyey, ninkuna wuxuu raadiyaa laftii ka maqnayd. Marka waxaa la yidhi waa la iskaamilaayo, dhammays baa la noqdaa marka family la noqdo.
Waa qasaboo dee qofku markuu keligii yahay ama gabadha ama ninka dee waxuun baa ka dhiman, laakiin labada qof markay dee nolosha ku midoobaan wax badan bay iska kaabilayaan.
Yuusuf, waxaa jira dad aaminsan nolosha keliya in marka keli layahay horumar laga sameeyo ama lala siman yahay dadka ayagu nolosha ku midoobay. Taa maxaad ka qabtaa? Adaa labadaba soo mara.
Waa been. Anaa boosishka inta hore u galaan mar ka baxay, waxba kama jiraan. Waa qof doonaya inuu niyadda dadkaa kale ku dhisto oo isagu doonaya in kolba hadba nolosha siday la tahay unbuu dadka u sheegay, laakiin waa been. Qofku markuu qof uu la midoobo, nolosha kula midoobo, wuu ka duwanaanaya markii hore, sababtoo ah dee shakhsiyan baad isdareemaysaa, Waxa ugu weyne xataa isbedelaa qof baa adiga lagugu tilmaamaya, laakiin markaad keligaa tahay dee cidina kugu tilmaami mayso. Tusaale ahaan imanka dee Bilkhayr oon janno u bixiyey, janno oo kale marka halkaa dariiqa maraysa imanka dee waxaa la odhanaya waa xaaskii Yuusuf Xaybaro, magacaygii waa ku lamaanaanaya. Marka suurtagal ma noqonayso markuu qofka keligii yahay.
Bilkhayr baan usoo laabanayaa. Bilkhayr, dabcan dadka waxbaad dheertahay, ustaadkaagii baad xaaji ka dhigatay. Waxaan u malaynayaa waa caqligaad haweenka Soomaaliyeed dheer tahay. Sidee kuugu fududaatay ustaadkaagii kugu soo tababaraya fanka inaad damacdid inaad nolosha la wadaagto?
Amaalay, waa mahadsan tahay. Horta waa su-aal aad u adag, dad badanaana i weydiiyey, adag keligaa ma ahan, laakiin isma lahayn markii uu macalinkii ahay iyo hadda oo nolosha ku midoona labay kale ahayd. Markuu macalinkii ahayna meeloo macalin igu ahay oo uu fan igu barayay, kadibna nolosha inaan ku midoonana dadku markaan bannaan kusoo baxna dad caadi ahaan ah soma nolosha ku midoobi karna waana sheekaysanay.
Bal ka waran shaqadii aad markii hore isla qabanayseen, hadda oo aad lamaano noqoteen, qaab noocee ayaad u wada qabataan? Ma ka fududaatay markii hore mise way kasii adkaatay?
Waa mahadsantahay Amaaley. Markii horeeto iyo hadda tanay sii fiicanta, sababta markii hore macalinkayga oo keliya oo ahay, laakiin hadda labadiiba macalinkayga marna waxaa waaye xaajigayga, marka shaqada sidoo kasii fududaanaysaa.
Waayahay, inan daayar baa tahay, fanka waad ku cusubtahay, waxaad nasiib u heshay qof fan yaqaana oo ku soo saaray inaad nolosha la wadaagto. Dhanka fanka horumar noocee ah adigoo haysta kaabahaas fanka kuu kaabaya, horumar noocee aad rabtaa inaad ka gaadho ama rajaynaysa?
Waa mahadsantahay Amaaley. Horta hore waa sax, aniga shalay markii aan keligay ahay, hadda taanaan kasii wacanahay oo hadda xaajigayga ah, laakiin aniga odagayga fanka saas inaan kusii fogaano ma rabno hadduu Ilaahay idmo.
Waxyaalaha kuu gaarkaa adiga Bilkhayr ahaan maxaa ka mid a marka la joogo dhanka qoyskiina iyo weliba fankiina?
Wallaahi aniga keliya waa inaan fankaas haddataan oo ii ah oo mar dhow aan soo biiray iyo odagayga iyo nolosheeda gurigayga inaan ku dhex jira maahan, wax kaloo gaar ii ah oo jira ma jiraan.
Dabcan daawadayaal, barta Cabdi Askari ayaad barnaamijkan kala socotaan. Waa barnaamij aan ugu talagalay fanaaniinta ayagu fanka iyo weliba sidoo kale noloshaba ku bidoobay. Sidii aan horey idinku sheegay, Bilkhayr iyo Yuusuf Xaybaro ayaa marti ku ah. Heeso talantaaliya ayay isla qaadi doonaan. Hadda waxaan rabaa inaan u leexdo dhanka iyo heesaha. Waxaan rabaa heesta Marwo in intaan muusiga aan laysla gaarin, Yuusufo, codkiina dabacsan aad nagu maqashishaan.
Waa hagaag. Adiga marwoy, adiga marwoy, ehelkeena dhisayo, asasay nolosho, nolosho alkumo adkeeye, alkumo adkeeye.
Axdi ruuxa qaade qaade ka dhabeeyey waade ina tahay qoyahan, ana qiray masuulo.
Dabcan idinga dhexgeli maayo heestaas iyo waxaan idin kala baxayaa Lamaanaha Qarni.
Adigaan marwoy, adigaa marwoy, aqalkeena dhisayo, asasay nolosho, nolosho alkumo adkee, alkumo adkee.
Axdi ruuxa qaade qaade ka dhabeeyey waade ina tahay qoyahan,
Halkeena dhisayo asaasay nolosho alkumo adkeeye, alkumo adkeeye.
Axdi ruuxa qaade qaade ka dhabeeyey waadi ina tahay aqoon-yahan, ana qiray mas-uulo.
Arwaaxtii naftayda ehelkii aqoontay adhaxdaan cuskanaye, naftu aamintay, naftu aamintay.
Adigan asaga ragga aynigaaga aragtida u jecelo, kugu aamina wacaad, kugu aamina wacaad.
Arwaaxdii naftayda ehelkii aqoontay adhaxdaan cuskanaye, naftu aamintay, naftu aamintay.
Adigan asaga ragga aynigaaga aragtida u jecelo, kugu aamina wacaad, kugu aamina wacaad.
Adimadan ku taagnee awoodii naftayday, nuurkii shayduna ku ildogsanaysay, nuurkii shayduna ku ildogsanaysay, ku ildogsanaysay.
Allaylehena siniyo ana helay nagaasho, nimanaad jecelaan aqalkiisa jooga, nimanaad jecelaan aqalkiisa jooga, aqalkiisa jooga.
Adimadan ku taagnee awoodii naftayday, nuurkii shayduna ku ildogsanaysay, nuurkii shayduna ku ildogsanaysay, ku ildogsanaysay.
Allaylehena gashiyo ana helay nasiino, nimanaad jecelaan aqalkiisa jooga, nimanaad jecelaan aqalkiisa jooga, aqalkiisa jooga.
Adimadan ku taagnee awoodii naftayday, nuurkii ishayduna ku ildogsanaysay, alla nuurkii ishayduna ku ildogsanaysay, ku ildogsanaysay.
Allaylehena siniyo ana helay nagaasho, niman aad jecelaan aqalkiisa jooga, niman aad jecelaan aqalkiisa jooga, aqalkiisa jooga.
Waayahay daawadayaal, haddaan intaas uga soo laabano Bilkhayr iyo heestaas aadka u macaaneed. Yuusuf, su-aasha ugu dambaysa oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, marka laga yimaado fankan uu Ilaahay haybadda kuu siiyey, maxaad kaloo xirfada oo aad leedahay?
Amal, waa mahadsan tahay. Xirfadahayga kale waxaa ka mid ah journalism maan baanahay oo runtii aan muddo kusoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan haystaa shahaadada bachelor development study baan bartay oo iyadana aqoontayda ah horumarinta bulshada. Labada aqoonoodba waan leeyahay. Waxyaalo badan oo kale waan ka shaqeyn karaa.
Waa mahadsantiid. Bilkhayr ayaan usoo laabanayaa. Bilkhayr, marka laga yimaado fanka, mar waa tahay, markii aad bannaanka usoo baxdo, waxyaalaha aad bulshada kala kulanto maxaa ka mid?
Waa mahadsantahay, Amaaley. Horta hore markaan banaanka usoo baxo, Inta badan dadku imay aqoonsadaan oo anoo indho shareeran ama anoo xijaab xiran unbaan soo baxaa. Waxyaabo kale oo saas u badan kalama kulmo, laakiin waxaa la yidhahaa gabadhii istaadkeeda guursatay iyo horaa u gaagaabi jirtay, waxyaabo badanaa la yidhahaa. Waa kasaa.
Waa qalanjayaablo quruxiyo ilaahba u dhammeeyey qaye, ilayn way qarsoonayd. Waa qalanjayaablo quruxiyo ilaahba u dhammeeyey qaye, ilayn way qarsoonayd. Qun markaanu eege qacindha ku siiya qumbacda qumbacda jacaylkii. Qun markaanu eege qacindhaha ku siiyaan qumbacda qumbacda jacaylkii. Alla iga maqaadan, alla iga maqaadan, qalbi nuura iida iida, qalbi nuura iida. Alla iga maqaadan, bilkhayriga maqaadan, qalbi nuura iida iida, qalbi nuura iida.
Qiimaynta noloshiyo siduu ii qadariyaan amba ugu qushuuce, yarkan waysu qalanaa. Qiimaynta noloshiyo siduu ii qadariyaan amba ugu qushuuce, yarkan waysu qalanaa. Qun markaanu eege qacindhaa ku siiya, jirku ii qabooba. Qun markaanu eege qacindhaa ku siiya, jirku ii qabooba. Alla igama qaadan, alla igama qaadan, qaya weyne iida iida, qaya weyne iida. Alla igama qaadan, Yuusuf igama qaadan, qaya weyne iida iida, qaya weyne iida.
Yuusuf, waayadan dambe ee bahdiina fanaaniinta waxay inagu soo badatay inaad nolosha ku midowdaan, intaad israasataan, heeso qurux badan aad noo soo bandhigtaan, ayaa maan idin daawano, hadhowna la kala dhuunto. Noloshaas ma idinla habboon tahay fanaaniinta Soomaaliyeed haddaad tihiin?
Wallaahi Amaanay, waa run. Fanaaniintu inta badan way jiraan, fanaaniin fara badan oo nolosha wada wadaagay, qaar hadda wada nool iyo qaar noloshoodii aanay sii socon oo qoysaskoodii ay dee intay difference sameeyeen ay kala tageen oo fariin dhexdooda yimiday. Anigu waxaan qabaa fikrad ahaan mushkilada anigu uma arko inay laba qof oo fanaaniin oo isku professional isguursadaan, laakiin waxa dhibaataa oo inta badan caqabad ku noqota, dee qoysas badan oo Soomaaliyeed baa jiro caadiya oo aan fanaaniin ahayn oo intay isguursadaan bay isfuraan, laakiin iyaga lama arko oo dee maalin walba furiin baa dhaca.
Noosii buunbuuninaya heesaha xanafta leh aad mararka qaybtood isu qaadaan.
Anigu ceeb baan u arkaa runtii, mana runtii aadna uma jecli, hataa inaan dhegeysto ma jecli, sababtoo ah labada qof oo wadana wada noolaan karaan, ama fanaaniin ha noqdaan ama wariyaal ha noqdaan.
Ama dhakhaatiir ha noqdaan. Laba qof oo qof kastoo isku professionaliba way isguursan karaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye marka la kala tago inaan nolosha lasii dabagelin. Mid kalena way habboon tahay labada qof markay laba qofoo dee dadku garanayaan yihiin, waxa wanaagsan noloshoodu inay dee gaar u ahaato. Laakiin labadii qof noloshoodii iyo jacaylkoodii iyo hawlahoodii iyo khaamtoodii halka gura barwaaqe wixii oo dhan bay banaanka keenayaan. Hadhowna waa la kala tegayaa. Deetana waxay noqonaysaa nolosha nolol adkaata, labadii qof oo hadday doonaan heese kale isu soo qaada iyo weliba heese aan iyagu danba iskaga lahayne dadkun isugu turjumaan odhanaya tii uu furay buu u qaaday heesta ama ninkii furay bay heesta u qaaday.
Dabcan fanka marka la joogo waxyaalaha uu gaarka ku yahay waxbarid iyo hanuunid ayaa qayb ka ah. Hadda fanka Soomaalida waxaad moodaa inuu gabay howlahaas. Maxaa idinka qorshaysan maadaamaad adigu haatan tahay agaasimaha ee Hobolada Waaberi ee wax soo saarka?
Wallaahi Amaaley, waa run. Anigu waxaan u aqaanaa fanku inuu yahay macallin oo ay dadku wax baraan bulshada. Wax laga yaabaa waxyaalaha in marka la wacyigelinayo bulshada oo kale inay qaybta ugu muhiimsan loogu adeegsado suugaanta. Dad baaba dee jiray, haddaynu taariikhdii hore Soomaalida dib ugu noqono, reer baa laga yaabaa in gabay loo tiriyo lagu canaananayo, dabeetana reerkaasna intay wada kacaan baa laga yaabaa reer iyaga lamid inay laayaanba oo 100 qof ama 500 qof ka dilaan. Markaa suugaantu waxay leedahay laba qaab oo loo adeegsado. Dhinaca positiveka haddii laga fiiriyo, dhinka wanaagsan oo suugaanta loo adeegsado, waxyaalo badan bay bulshada ka bedeli kartaa. Bulsho walba adduunka ku noolna suugaan bay leedahay, fan iyo dhaqan iyagoo gaaray leeyihiin. Innaga Kenya waxaa lumiyey marka noloshan casriga ah oo runtii sanadba sanadka ka dambeeya noloshii isbedelayso, dadkiiba imika teknolojiyad noqday, suugaantii teknolojiyad bay noqotay, dhaqankii teknolojiyad buu noqday, oo dee imika telefoonkan ay maxaa la yihahdaa 11 12 hadduu sanadkan laga baxo waxaa la keenaya 13kii baa la keenaya, haddana sanad kale 14kii baa la keenaya. Dadkii baa markaasaa noqday. Marka wax nooga qorshaysan anigu kaagaasim ahaan waxaan jeclay inaan soo celino wacyigelintii bulshada la wacyigelinayay, hadday noqoto tahriibta, hadday noqoto qabyaaladda, hadday noqoto mukhaadaraadka iyo waxyaalaha kale la midka, inaan soo celino, dadkuna ay noqdaan dad suugaantooda wax ku fahma.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Waxaan aadayaa Bilkhayr. Bilkhayr, waxaan rabnaa heesaha lamaanaha inaan u soo laabanno. Marka la joogo heesaha adiga Bilkhayr ahaan qaaday, heestee ugu jecesha?
Amaaley, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ma jirto aniga hees gooni aan u jeclahay heesahayga, inkastoo aanan fanka aan haddaba mar dhow soo galay oo aanan heeso badan lahayn, laakiin dhammaantood waa heeso aniga aan leeyahay.
Bal mid ka mida noo soo qabo.
Waa mahadsantahay, Amaaley. Waxaa jirto hees ay, Allah u naxariistay, fanaanadii horeeto ay leedahay, Xaliimo Khaliif Magool, Webiyo Isku Ooman. Heestaasaa jeclahay inaan markaan.
Bilkhayr, marka laga yimaado fanka oo aad sheegtay inaadan kusii daahi doonin, maxaad kaloo jeceshahay inaad qabato?
Waa mahadsantahay, Amaaley. Horta fanku waa hobigayga. Wax kaloo aan jeclahay, waxyaabo badan oo jeclahay inaan qabto mustaqbalkana way jirtaa hadduu Ilaahay ii qadaro, laakiin waxaan ahay hadda maro naa gurigeeda dhaqanaysa inaan noqdo, hooyo ilma korsatana aan noqdo hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aan ugu magac darnay Way Kulmeene Maxaa Isku Keenay. Dabcan fanaaniintu waxay ahaayeen Yuusuf Xaybaro iyo Bilkhayr. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada ee barnaamijkan quruxda badan ayagu idiin soo tabinayay, uu kow ka yahay Goodax. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa DJ Dayaxyare oo isagu intii aan halkan ku sugnayn heesaha macaanka badan idiin soo gudbinayay. Fadxiya Decoration ayaan u mahad celinaynaa. Ocean View oo iyagu bartan ama sabadan quruxda badan nagu casumay ayaan sidoo kale u mahad celinaynaa. Boqorada Beauty Salon oo quruxdan aad arkaysaa naga soo saartay ayaan sidoo kale u mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay jir oo joog. Guud ahaana bahda Cabdi Askari oo isku duuban waxaan leenahay mar kale iyo kulanti wac.